Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Horey waxaan halkan uga sheegay madaxtooyada Villa Soomaaliya markii ay u taag weyday oo siyaasad ahaan uga adkaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay bilaabeen gaf iyo aflagaadayn madaxweynaha Jubbaland, taasoo lacag lagu bixinayo, madaxtooyaduna ay qaaqlayaasha u qaybinayso, ileen awood kale haba yaraatee ma jirto. Haddaba WhatsApp ayaa qof kasta oo Facebook ama YouTube-kiisa dadku ay ku xiran yihiin ayaa lala soo xiriirayaa. Qiimuhu waa 500 ilaa iyo $2,000. Qofkana wuxuu ku qaadanayaa keliya in uu ka faafiyo warar aan sax ahayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horta caddaynta WhatsAppka ayaan shaashadda idiin soo dhigi doonaa, indhihiinaad ku arkaysaan qaabka ay madaxtooyada warka u dhigayso iyo qaabka ay dadka baraha bulshada ka hadla ula hadlayso oo ay u leedahay war lacag ku bedesho arrintan Axmed Madoobe dhulka ha lala jaro. Waxaan rabaa arrintaas inaan kashifo, barnaamijkan aan kugu soo gudbiyo, dadkuna ay wax badan ka ogaadaan. Qoraal loo qoray qaaqlayaasha baraha bulshadana aan halkan soo dhigo, markhaati madoonto dadku ay wada arkaan, wax badanna laga ogaado tabartu halka ay madaxtooyada maanta dhigtay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa go-aankan hadda Axmed Madoobe uu qaatay. Hadduu qaadan lahaa Lafta Gareen, waxaa la arki lahaa odayaal Hawiye inta yimaada meediyaha u dhaaranaya oo le ha la qabto, ha la xeero, sidaa ha la yeelo, Lafta Gareen yuunan ka bixin garoonka diyaaradaha, handadaad iyo wax unbaa maqli lahayn. Laakiin Axmed Madoobe ilaa iyo hadda qof ka daba hadlaysa oo Muqdisho joogto waa la la'yahay. Maxay ku kala duwan yihiin Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe? Haddii Lafta Gareen lagu degdegi jiray, Axmed Madoobe nin lagu degdego oo la isku dayo xitaa in la handada ma yahay? Maxayse tahay sababtay uga aamuseen kuwii Xasan Sheekh Maxamuud mushaarka ka qaadan jiray ee u gafi jiray madaxda maamulka Koonfur Galbeed? Iyadana waan isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Axmed Maxamed Islaan beriduu dhulka ugu dhuftay madaxtooyadii Soomaaliya. Ninkii Xasan Sheekh ahaa jahawareer xoog ayuu kala kulmay Axmed Madoobe. Arrintu meel kastaba waa ka qaraaraatay. Marba qof baa loo diraya, guul darro, qof kalaa loo diraya, guul darro, qof kalaa loo diraya, guul darro. Farahay ka baxday arrintii Axmed iyo madaxtooyada. Balse intaanan u gudagelin barnaamijkayga maanta, waxaan ku iftiiminayaa haddii go-aankan Axmed Madoobe uu qaatay uu qaadan lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, hadduu qaadan lahaa go-aanka Axmed Madoobe uu qaatay, Hawiye badan oo odayaal dhaqameedya leh, indheergarad leh, siyaasiyiin leh ayaa intay meediyaha yimaadaan waxay dhihi lahaayeen: "Hala soo qabto, ha la xero, yaan la yeelin, yaan laga aqbalin" iyo wixii lamida. Laakiin waxaan u jeednaa maanta in laga aamusay Axmed Madoobe oo aynan jirin oday dhaqameed Hawiye oo ka daba hadlaya. Mataqaanaa marka farqiga u dhexeeya? Ninkaa wuxuu ka dhashay reer la yidhaahdo Ogaadeen. Lama handadi karo. Haddii la handado oo la isku dayana, Nairobi iyo Etoobiya laysaga aargoosanaya. Oday isku dayi kara inuu Axmed Madoobe kasoo daba hadlo, wallahi inuusan Muqdisho joogin. Ragga marka waa kaa, waa kala duwan yihiin. Dadkana qofkii awood tusa unbay ka baqaan. Anigu waxaan leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waddadu hadda ku taaganya waa waddo xaqa, annagoo dhanaa ku taageersan. Kuwa maanta isku dayaya inay mowqifka Axmed Madoobe bedelaan, annagaa ka dhalannay, annagay adeerayaashay yihiin, annagaa kasoo horjeedna, annagaa Axmed Madoobe taageersan. Maxaan ku taageernay Axmed Madoobe? Ma lacagaa nalagu siiyey? Ma nala baygareeyey? Ma waxbaan cunnay? Maya, Ilaahay dartii iyo badbaadada dalkan. Axmed Maxamed Islaan waxaan ku garab taaganahay wanaag. Hadduu wanaaggaasi ka baxona waa kasoo horjeedaa. Maalintuu wanaagga sameeyo waa ku taageeraya, maalintuu wanaagga kasoo horjeesto waa kasoo horjeesanaya. Aniga qofna uma shaqeeyo, xaqiiqdan iftiimiya. Marka siyaasaddii madaxtooyada waa looga adkaaday. Ilaahay baa runta nagu jecel. Xasan Sheekh jahawareera haysta. Shirkii maanta waa qabsoomi waayey. Marba qof baa loo dirayaa hotelkii Axmed Madoobe deganaa. Sayidku dee wax badan buu meel saaray. Marka waxaan leeyahay horta guuleyso Axmed Maxamed Islaan, badbaadiyaha qaranka ayaan kugu yeeri doonaa insha Allah. Intaad wanaagga ku taagan tahay waa ku garab taaganahay, sharuud la-aan, sharuud la-aan. Madaxtooyada markii siyaasaddii looga adkaaday, meel kasta xaaladdu ka xumaatay, qaaqlayaala la kariyay. Marka qaaqlayaal Axmed Maxamed Islaan waxa waaye Imaaraaduu soo maray, Itoobiyaanku uu shaqeeya. Sidaa darteed horta mid ogaada, qof kastoo Xasan Sheekh hor yimaada, halka arrinoo lagu eedeeyo Etoobiya u shaqeeyaa waayo. Annaga marka majaahiliinay noo moodaan qoladan madaxtooyada, annaga wax walba inna lagu shubi karo bay u malayaan. Hebel wuxuu u shaqeeyaa Etoobiya, hebel wuxuu u adeegaa Imaaraat, hebel wuxuu u adeeg. War Xasan Sheekh isagaa Imaaraadka u shaqayn jiray weligiis. War Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii Jenaraal Gabre oo Etoobiyaan Tigree ah oo ku maamuli jiray madaxtooyada. Maanta ma isagaa noo sheegaya qof hebela u shaqeeya Imaaraat ama Etoobiya? War ummadda beenta ka daaya. War cid bini aadan oo idinka dhegeysanaysa taasna ma jirto. Axmed Maxamed Islaam boqortooyuu xaggooda ka ahaa maalintuu mowqifkooda taageersanaa. Hadda uu go-aan gaarana wuxuu ka noqday nin qaldan oon haba yaraatay xaq ku taagnayn. Marka Soomaali looma sheegi karo beenta qaarkood, waana midda maanta u baahan dadku inay wax badan ka ogaadeen. Haddaba ninkii Cabdiqaadir Cali Dige ahaa ee u qaabilsanaa madaxtooyada barabagandada iyo beenta ayaa waxa uu bilaabay in uu WhatsAppka kula soo xiriiro qof kasta oo u arko hadda inuu barbagandadan faafi karo. Marka qoraalka ayaan hadda soo saaraya shaashadda, kadibna waa wada akhri doonaa. Ilaa arka waxaa ku qoran: mar kale Mister Madoobe wuxuu si cad u diiday caawa in dalka doorasho qof iyo cod la aado, taasoo beddelkeeda isaga uu qaban doono doorasho dadban. Haye, Xamse iyo Xasan ayaa caawa qol ku soo xirtay si looga dhaadhiciyo inuu qayb ka noqdo heshiiska hogaamiyaasha kale ay ogolaadeen, balse wuu diiday. Haddana caawa oo go-aankiisii maanta ayuu qaatay. Haye, odagan indhihiisa waxay u muuqdaan mid xabsiga dhexe lagu tuuri doono, ee maxaa dhici doona hadday taa dhacdo? Intaa markuu yidhi calaama su-aalu raaciyey, wuxuu hoosta uga soo qoray: ha la baahiyo fadlan, wixii qarash ah waa laydi soo wacayaa. Allow ceebta astur, allow ceebta astur. Waad ujeedaan soomaa? Waa looga adkaaday. Markii looga adkaaday siyaasadda, markuu Axmed Madoobe uga adkaaday wax walba, waa kuwa maanta aflagaado wax ku raadinaya. Soo qor lacag qaado, soo qor lacag qaado. Messagekaas aniga mobilkayga igu soo diray, cid aan ka qaranaya ma jirto. Balwaano lacag qaado, maanta qaranka u adeeg, waa kaa, maanta qaranka u adeeg, lacag qaado. Waad ujeedaan, qaranka maanta u adeeg, lacag qaado, Axmed Madoobe kasoo horjeeso, Axmed Madoobe dadka bini aadan dadka u sheeg inuu u shaqeeyo cadowga Soomaaliya, waa kaa, cadowga Soomaaliya u shaqeeya, kasoo horjeeso. Halkaanaan ka sheegayaa, ayagana waan u sheegay. Aniga damiirtayda ma gadanayo, aniga runta igugu imow, damiirtayda ma gadanayo. Iimaan baan leeyahay, alxamdulilah. Intaan haysto haba iska yaraato ama ha badnaatee, intaan haysto ayaa alxamdulilah ii ah. Marka waxaan leeyahay haygu daalina, aniga layma gadan karo. Aniga ummaddaasaan u adeega, runtaan sheega, xaqiiqdan iftiimiya. Wixii kusoo kordhaa, maadaama raggan laga adkaaday oo ay rafanayaan, waxa laga adkaaday waa dadka qaylinaya. Qofka maanta lacag baan bixinaynaa, Axmed Madoobe noo soo caay, annagaa ammaanayna, annagaa runta sheegayna, annagaa ku taageerayna waddada uu ku taaganya. Guulayso Axmed Madoobe. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaan idiin soo wadaa xogihii ugu dambeeyey saddexdii nin ee loo diray madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare Xamsa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo weliba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kulankoodu waa dheeraaday, welina waa uu socdaa. Aniguna ishaan ku hayaa, hadday albaabada xirtaan anigu daaqadaan uga gelayaa, marna anigu war laygama qari karo. Marka isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto dhaqdhaqaaqaasi siyaasadda ee taagan iyo xaaladda Axmed Madoobe. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.